Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dowladda Ireland Simon, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka gaashaandhigga dalka Ireland ayaa salaan sharafeed waxay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo loo diyaariyey soo dhaweyntooda. Intaas kadib waxaa loo soo galbiyey qeybta nasiinada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xubnaha wafdigan iyo wasiirada soo dhaweeyey iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa kulan isxogwareysi waxay ku yeesheen qeybta nasiinada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo ay kaga xog waramayeen ujeedka socdaalka wafdigan yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo bahda warfidiyeenka si kooban ula hadlay ayaa sheegay in wafdigan ay kusoo dhaweynayaan magaalada Muqdisho, tanina ay ka turjumayso guulaha isdaba joogga ah ee ay gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid oo aan soo dhoweynay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ireland, oo noogula joogi doona maanta booqasho shaqo, arki doonana madax kala duwan. Maadaama uu yahay wasiirka arrimaha dibadda isla markaasna yahay wasiirka gaashaandhigga, waxaa soo dhoweynay aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkeena gaashaandhigga oo si wada jira usoo dhoweynay. Waxaan la yeelanay wadahadal gooni gooni ah oo aan kala hadlayno arrimaha iyo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wasaaradood. Marka intaas kadib waxaan u gudbi doonaa oo uu wasiirku la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha iyo bulshada rayidka ah oo uu la arki doono, kadibna uu dib ayuu u noqon doonaa.
Dhinaciisa wasiirka difaaca ahna wasiirka arrimaha dibadda ah ee dowladda Ireland oo la hadlay bahda warfidiyeenka ayaa kaga mahadceliyey xubnihii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxa uuna sheegay in ujeedka ugu weyn ee Soomaaliya uu u yimid ay tahay sidii uu u wanaajin lahaa xiriirka labada dowladood ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ireland. Waxauna sheegay in inta uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya uu kulamo kala duwan ula qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sareysa madaxda qaranka, sidoo kalena kulan uu la qaadan doono wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya fadhigoodu yahay, gaar ahaan kuwa ka socda dalalka reer Yurub.
I'm very pleased to be here with my colleagues, the Minister for Foreign Affairs and the Minister for Defence of Somalia, and I look forward to the privilege of meeting your Prime Minister also today, as well as a whole series of civil society groups here in Somalia and of course some of the EU and UN representatives as well. And we have a number of clear messages. First of all, that Ireland is a friend of Somalia, has been for many years, is interested in really understanding the detail of the challenges that you face as a government, but as a society as a whole. This is a very, very important country to the region, that is the Horn of Africa, but also it's a country with a complex and tragic history. And we want to be a partner and a friend that can help the people of Somalia look to the future with more optimism. That's why we want to be supportive of the election process that is about to begin. We want to be supportive of the challenges in the context of security that the Minister for Defence and his team face through the UN and the work that we can do with you and for you there.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.